Masaajidkan wallaahi, wallaahi, wallaahi billahi waa la kurbaysnay, wallahi kurba ay hays, wallahi, wallahi kurba xoog la ay hays, wallahi ya wallahi billahi masaajidka, wallahi, wallahi, wallahi masaajidka, wallahi kurba ay hays, wallahi, wallahi kurba ay hays, wallahi.
Waxaa waaye runtii aniga naftirkayga xitaa ilina iga timid. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Wax walbana mataqaanaa waa qoran yihiin, waxaasan Ilaahayna mataqaanaa qadarin ma dhacaan. Waxaa waaye aadaa ugu faraxsanaa in mataqaanaa maanta codkayga lagu dhiso masaajid. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee mataqaanaa yacni Ilaahay ka sokow qadaray in mataqaanaa masaajidkan maanta la taago. Runtii masaajidkan iyo masaajidyo badan baa rajaynaynaa in mataqaanaa aan taagno. Shaqadaanna waa ka dhalinyar ahaan waajibna saaran waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan rabnaa halkan inaan ugu mahad celino kii halka doolar soo dirsaday iyo kii mataqaanaa lacagta ugu badan soo dirsaday. Waxaa waaye sadaqa yaraan iyo badnaan ma gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Runtii waxaa waaye idinku waxaan dareemaya in mataqaanaa odayaashiini aa wakiil ka tihiin. Waxaa waaye shaqooyin maadaama beriis la cuno la raadinayo, waxaa waaye iyagana waa ka qabnaa, iyagoo joogaanay la mid yihiin. Insha Allah waxayna arki doonaan cawada, way ku farxi doonaan. Masaajidka waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa cawadaba ay ku tukadaan insha Allah. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Runtii farxaddeeda maanta lama soo koobi karo shakhsiyan in mataqaanaa magaalada maxaa waaye gudaheeda aan ka imaado, weliba meel magaalada bannaankeeda mataqaanaa masaajid qurux badan aan ka taagno. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay mataqaanaa yacni amarkiiseen wax walba ku dhaceen. Waxaa waaye runtii aadaa ugu faraxsana in mataqaanaa masaajidkan timir yar iyo mataqaanaa iyo caafina insha Allah waa la dhigaa bisha Ramadaan aa usoo doonataan oo mataqaanaa yani dadkay kusii afuraan intii xaafadooda ay ka gaarayaan. Waxaa waaye odayaashana inta waa iskugu imaan karaan oo mataqaanaa meeshaasaa qur-aanka lagu akhrisanaa. Gudoomiye, soo dhowow.
Waa dhowahay, aadaan u dhowahay, waanu ku faraxsanahay masaajidka lii dhisay. Masaajid la'aanaan ahayay, baabuur inaan raac in kale masaajid ma arki jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa si fiican aan u farxay, si fiican aan u farxay, macal dadweynihii iyo aniga si fiican aan u farxnay masaajidka loo dhisay. Khayr la hayso. Mideeda kaleba aadi waay manaha masaajidkan, wallaahi, wallaahi, wallaahi billahi waa la kurbaysnay, wallahi kurba ay hays, wallahi, wallahi kurba xoog la ay hays, wallahi ya wallahi billahi masaajidka, wallahi, wallahi, wallahi masaajidka, wallahi kurba ay hays, wallahi, wallahi kurba ay hays, wallahi.
Waxaa waaye runtii aniga naftirkayga xitaa ilina iga timid. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Wax walbana mataqaanaa waa qoran yihiin, waxaasan Ilaahayna mataqaanaa qadarin ma dhacaan. Waxaa waaye aadaa ugu faraxsanaa in mataqaanaa maanta codkayga lagu dhiso masaajid. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee mataqaanaa yacni Ilaahay ka sokow qadaray in mataqaanaa masaajidkan maanta la taago. Runtii masaajidkan iyo masaajidyo badan baa rajaynaynaa in mataqaanaa aan taagno. Shaqadaanna waa ka dhalinyar ahaan waajibna saaran waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan rabnaa halkan inaan ugu mahad celino kii halka doolar soo dirsaday iyo kii mataqaanaa lacagta ugu badan soo dirsaday. Waxaa waaye sadaqa yaraan iyo badnaan ma gasho. Waxaa waaye idinka la'aantiina maanta waxba ma qabaneen. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Abaalkiina waxaan ku gudno ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaa waaye dhammaantiina dadka xaafadda degan aadaa u mahadsantihiin. Noo soo duceeye bisle walaalaha Soomaaliyeed ee mataqaanaa masaajidkan dhisay, u soo duceeye, khayr Ilaahay inuu siiyo. Waxaa waaye asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. La joogitaankiina waqtigeena qaaliga waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkii dogso gaar waxaan kaa codsanaya inaa iisii shirgeysid, ilaa gareysid, iisii tuuriyeysid, waana kaaga mahad celinaya insha Allah. Duula raajisaar miyihi. Waxaan rabaa inaan dhaho Kaariye Baydhabo tegayaan arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay gacmooda jiray wax ku gooyaan, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah ee meel fiican ka bilaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuga asturo. Inta kaleeto oo baash maxaa la dhahay garabkiisa taagano wuxuu soo gudbiyey ka fal celiyana waxaan leeyahay jazaaka Allah. Waxaan rabaa inaan inta ka dhaho marka masaajid loo baahnaay ee waxaan ku leeyahay wadaadkii xataa uu ooyey qiiro geliyey aan kusoo arkay oo Baydhabo uu ka dhiso jiingad ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waay waxaan leeyahay marka dadkii baxsada waxaan leeyahay jazaaka Allah, Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa waxay tahay gacmooda jira wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa waxay tahay Gabadha yareed ayadana oo Baydhabo laga soo waday oo xabeeb loo keena waa arkay. Marka waxaan leeyahay dadkii kafaalo qadan ajri xasanaad Allah ka siiyo, dadka masaajidkaas ajri xasanaad Allah ka siiyo, dadka sii tuuriyeeyey ee dadka ummadda baash maxaa leeyahay gaarsiina, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin adinkana. Adduunkana walaal lagu yahay. Haddii qofta codkeeda meel dheer uusan gaari karin, qofta kale walaalka ay geyso meel dheer, waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la rabaa marka waxay tahay hadda masaajidkaas oo kaleeto meesha waa loo baahnaay. Waxaan ku dhahaa xaafadaas oo dhan halkaas masaajid oo waxaa ku yaalay oo ay ku dukanayeen oon u dhisnayn, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah jiingada looga dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala intii soo dhibata ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa horta aa ogaataa waxay tahay waxaa maanta baxsato khasaare kaama ahan. Nina hadda kahor waxaa la yiri wuu xanuunsadayaa lahay guri magaalada haddeer lacag intaasoo adi half million camal jooga camal u deganaay. Ninkii waxaa ku dhacday wuu jiraday, wuu xanuunsaday, shuban iyo matagaa ku dhacay. Waxaa dhacda marka odaygii wuu xanuunsanaay in asigiioo nool la yiraahdo, "Warheedhe, odaygan joodari hebel ha saarinina, qol heblaayaha geynina, baash maxaa la dhahayay halkaas geey." Adi sii loo wada, loo wada, loo wada, loo wada, waxaa la geeyey, waxaa la seexiyey baash maxaa la dhahay joodari ugu xun iyo qolka iyo baash maxaa la dhahay meesha ugu xumeed. Adi Ilaahay amarkiisa odaygii sidiisoo iskaga ahaa Ilaahay baa caafimaad siiyey. Caafimaad markuu Ilaahay oo siiye, wuxuu ogaaday in maanta asoo xoolihiisii nool inta xanuunsaday in habarta iyo ilmaheeda ay dhaheen qol hebel hala geey, maya dharkuu haleynaa inta geeya, adiga lasii fogeeya. Ilaahay amarkiis meeshaas Ilaahay baa cilmi ka watay. Waa soo baxay, wuu fiicnaaday, dalaalow wacday, gurigiisuu uu geliye beec. Dadkii guriga rabeena yimideen, way fiirsanayeen, maxay yihiin oo aa dhahay dadkan waa la weydiiyey. Wuxuu dhahaa maya, dadkan anay ii socdaan, iska dhaafaan. Adig guriga lacagtiisii uu beeciyay ku heshiiyeen. Markay ku heshiiyeen wuu gatay gurigiisii. Guriga markuu gatay wuu baxay, ceelasha biyo wuxuu ka gatay boos meel bannaan, jiingadoo ka dhistay, lacagtii soo qaatay. Wuxuu dhahay baash maxaa la dhahayay lacagtiisoo meel ku shubtay. Wuxuu dhahay ciddii guriga iska lahayd maalin heblaaya guriga la wareejinaa furihii, waa kaasaa ogaada. Furihii markii lagu kala wareega waxay dhaheen, "Aab, maxaa ka wadaa?" Ama naagtii tiri, "Maxaa qaldan?" Wuxuu yidhi, "Anoo nool ee aan xay aan jirrado keliya hasaan la ii gale, berri haddaan ka dhintana," wuxuu dhaha, "waxay soo xasuusanaayo ma lahan," u dhahay, "waxayga marka hadda intaan noolahay anaa waxayga waxaan doono ku samaysanaayo ee macsalaamo." Ee wuxuu dhahay, "Aniga boorsadii waxayga waa ii kanaa, waana guurayaa, wixii soo raacayo ha soo baxaan." Ceelasha biyahan guri ka gatay, jiingadan ka dhistay, xataa sar ma rabou dhahay, soo baxa. Adiga waa meel kaloo la aado ma lahan, odayga waa la raacay. Okay, lacagtii uu soo qaaday wuxuu ku dhisay masaajidyo, wuxuu ku dhisay madarsooyin, wuxuu ilmo agoon ah, wixii wuu kala bixiyey. Wax yaroo intaan ku noolaado iyo gurigiisa ceelasha biyaha oo ku yaalay intiisaas. Wuxuu dhahay, "Intaan gaara Ilaahay baa garanaya." Waxaa ogaataa marka cilmiga meeshaas ku jirayo. Wuxuu ogaada maanta hadduu dhinto hantiduu leeyahay inaa xataa faataxa looga soo akhrinin, inaa qulwalo looga soo akhrinin. Marka insha Allah hadduu la tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaad leeyahay muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegay dalkii nabad, dadkii nabad, anaka nabad siis nabadgelyo. Bye bye.